Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Saddexdaada magac ii sheeg.
Maryan Cali Muuse.
Maryan Cali Muuse, maalintuu kiiskaa dhacayay gurigaa kula joogay?
Guriga horta dad badan baa ku deganeen. Hal wiiloo walaalkay ah iyo laba wiiloo asxaabta. Halka Maajid iyo walaalkay guriga ay ka maqnaayeen. Gurigan waxaa joogay Saalax.
Okay, Saalax wax xiriir mayn dhex mareen ama ma kuusoo bandhigtay?
Maya.
Okay, Saalax musqusha muu kaaga horeeyey mise wuu kaaga dambeeyey?
Saalax musqusha. Saalax markuu musqusha ka soo baxay, anigaa meerasho u galay. Midda keliya aan la yaabanahay waxay ahayd musqusha markaa saa uga soo baxay, waxaa mooday inuu isugayay. Gurigan anigaa sida keliya ayaa ahayd.
Okay, Saalax lambar miyaad kala qorateen mise lambar baad ka haysaa?
Haa, Saalax nambar waan kala qoranay.
Okay, lambarka Saalaxna ii qor, lambarka fiidiyoga lagaaga soo dirana ii qor.
Maalinka aniga iyo Saalax suuliga isku tababareen, habeenkeeda ayaa la iisoo diray fiidiyoga. Wuxuuna iigu hanjabay inuu isoo ceebeyn doono.
Kusoo dhawow nolosha cusub.
Aniga Saalax ayaa ka shakisanahay, waxaana ka baqay sharafteeda inuu meel uga dhaco.
Laakiin musqusha kaamirada yaa ku xiri karo?
Wallaahi midda keliya aan la yaabanahay, laakiin muxuu ka faa'iideeyaa qofkaas?
Wax walba oo jiro bannaanka ayay imaan doonaan.
Si kastoo ahaato, gabadha video ninka ka duubay waa lasoo qaban doonaa.
Waxba ma halaabayaan, annagaa joogno ee orod iska bax. Mursal, kaale halkan ii imow. Maajid, adiga waa iska fasaxan tahay.
Haye mudane, maxaa kuu baxay?
Waxaan u baahanahay ninka Saalaxa galab 10 saac inaan waraysi
Waa diyaar, mudane.
Isteji, kiiskan wuxuu ku dhammaanayaa si nabad ah. Walaashaana wax dhibaato ah ma soo gaarin, waana fasaxan tahay hadda. Kiiskaneeti waa kiiska labaad oo aan hadda qabanayno. Kiiskanna magaalada aad iyo aad ayuu ugu soo badanaya.
Insha Allah kiiskan waa soo afjaraynaa. Keliya su-aashan ku weydiiyo iga jawaab.
Okay, waayahay mudane.
Okay, ma xumo. Adii Maariyo wax colaada ama xumaanan ma indhex marta weli?
Maya mudane.
Maalintuu falkaas dhacayay waxaa lagugu eedeeyey in adigu guriga joogtay. Ee guri uu saaxiibkaa ka maqan yahay keligaa maxaa ka samaynaysa?
Musqul ayaan soo aadayey.
Okay, gabadha musqusha may kaaga horreysay mise way kaaga dambeysay?
Gabadha musqusha waa ugu horeeyey waana ugu dambeeyey. Gabadhaas lagama yaabo inaan dhibaato noocaas u geysto, sababtoo ah saaxiibkii ayay la dhalatay.
Aniga kuma weydiin inay saaxiibkaa la dhalatay iyo in kale. Keliya su-aashan ku weydiiy iga jawaab. Gabadhaas musqusha may kaaga horreysay mise way kaaga dambeysay?
7da maalin telefoonka ka haya, qofku soo wac miyaa jira?
Shakigayga waa sax, nima Saalax ayaan kama shakisanay. 7da maalin moobilka ka haysanay ma soo wicin.
Niyadda khayr u sheeg, inta anaga joogno waxba ma halaabayo.
Waa mahadsan tahay, taliya.
Okay. Okay, hadda ayaa imaanaya. Adna gabadha niyadda khayr u sii sheeg, waa kaasii tegaya.
Kusoo dhawow nolosha cusub.
Teleefanadaada idil hadalkan ii soo saar. Okay, baasweedadana soo yeeri. Okay, waqti alaala waqtigaa kuu baahdo waa inaan ku helaa. Kiiskan hadduu kugu soo caddaado, sharciga ayaa loo marsiinaya.
Kaama filaynin inaad iga shakinayso fal noocaas inaan walaashaa ku sameynayo. Waadna mahadsan tahay.
Saaxib, aniga kaama shakin ee ninka CID ayaa kaa shakiyey. Ninka raggan inuu garbaxo ceeb maaha.
Saaxiib Saalax, aniga kaama shakin, ninkaanna kaama shakin, ee ninka CID da ayaa kaa shakiyey. Tiradan maanta way ku dhammaatay. Taleefankaan waa lasoo siinayaa, caadi iska dhig, bro.
Waa mahadsantihiin. Waay adiga lagaaga shakin waay, aniga liga shakiyey?
Saaxiib, waxa lagaaga shakiyey maalinku falka dhacaya guriga ayaa joogtay, halka aniga Mursalne aan guriga ka maqnayn. Ninka raggana inuu shaki baxa ceeb maaha saaxiib, ee iska shaki bax.
Saaxib yaal, aniga labadiina idinkama shakisani. Waxaan ka baqayaa intaan anaga isku mashquulsannahay meel kale inuu ka soo baxo arrinkan.
Saalaxow, hoo telefoonadaada. Mar allaala marka ku baahdo waa inaan ku helaa.
Haye, waayahay taliye.
Iskana bax, orod.
Maxaa kaa caawiyaa, marow?
Waan dhowahay taliye. Waxaa rabaa in la ii raadiyo nin nolosheeda qalqal geliye.
Oo qalqal sidee ah?
Ma garanayo siduu iiga duubay fiidiyowgaas, wuxuuna ii soo diray xilli habeennimo ah, weliba anigoo qubaysanaya.
Oo sidee ah?
Wuxuu iiga duubay fiidiyowgaas CC camera, mana aqaano siduu ku helay. Mar walbu isoo wacana wuxuu igu dhahaa.
Kusoo dhawow nolosha cusub.
Wuuna fooriyaa fooridaasayto. Isla fooridaas aan ku aqaanay ninkaas ayaa maanta suuqa anigoo maraya maqlay. Waxaana ii caddaatay ninkaas inuu magaalada joogo.
Okay, dadka suuqa marmara wajiyaashooda ayaa ka xasuusta?
Wejiyaashooda, haa, ninka dee mara albaab ka baxay.
Haa taliya, waa hubaa. Ninkii hadda inta ka baxaya asaga ayuu ah ninkii foorinayay.
Ma hubtaa inuu yahay ninka aad ku daba mariyay, ninka suuqa dhex foorinayay?
Haa, waa hubaa taliya, biliis intuu ninkaa sharafteeda ku cayaarin.
Biliis ii qaba ninkaas.
Kiiskan oo kale ayaa ninkan ku haysanaa. Insha Allah kiiskaaga iyo kiisaskaas kale waxaan rabnaa inaan xalino. Adig niyadda khayr u sheeg.
Hay mudane, waa mahadsantahay. Haa, waa aada CID da, waa sax.
Maadaamaad CID da aadday, waxaad ku xukuman tahay lacag $500 oo kaasha. Dhala.
Okay, biliis sharafta iga cayaari, aniga ayaa kuu keena, waa ballan.
Hadal baan marow.
Waan ku baryayaa, sharafteeda meel ha uga dhicin, waa kuu keenayaa.
Hee kacay walaal, waan kaa badiyay. Soo fariis adiga.
Kiiska Maryan ahaa mid la mid ah ayaa igu soo noqday. Waa kii Maryan oo kale. Gabadhan iyadoo qabaysanaysa ayaa fiideo laga duubay. Kiisas noocaas ayaa magaalada ku soo badanaya. Sidee ku xalin karnaa?
Aniga sidaan qiyaasayo waxaad is leedahay Saalax ayaa kiiska sameeyey, balse aniga waxaan ka shakisanahay saddexdii wiil kale oo guriga joogto ayaan si fiican uga shakisanahay. Waxaana kula talinayaa inaad saddexdaba wada baarto.
Waa ID fiican.
Halo taliye, ninkii ay soo wacay wuxuu ugu baniyey miyaxsan dhalay.
Orod tag waxsan dhala, hana baqin, annaga ayaa kuu imaanayno.
Okay, meeshaasaas kugu imaan.
Maxaa dhacayna?
Haddana labada gabdhood ayaa waxsandhala lagu balamiyey. Tag waxsandhala, waxaan kaa rabaa Nimco inaad isha ku haysid, anna Maryan ayaa indhaha ku hayn doonaa.
Okay taliya, shaqo wacan.
Adigii Nimco lacagta isku soo dardara, lacagtana Maariya igu soo dhiibo.
Yaana wada balamiye?
Yaa og waxaana wada ballamiyey?
Hawalwelina, annaga ayaa kor idinkala soconno.
Taliya, aniga kor kala socda gabdhaha ee ha ka welwelin.
Gaariga agtaada soo istaagi doona, boorsada u dhiib. War gabdhihii lacagta waa laga qaadee, gaariga lacagta ka qaada taarikada ma ka qorta?
Haa taliya, gaariga taargada waa ka qoray, waana ku hayaa.
War xaguu ka baxay ninka?
Lacagta wuu naga qaada, halkaan uu orod ku maray.
Weliba si deg deg ayuu lacagta nooga qaaday, wuuna cararay. Ala taliya, earphone-kan ayaa ka dhacay.
Adiga shaqo noocee ah ayaad qabatay?
Aniga taarikada gaariga ayaan qoray.
Earphone-kan waa meesha keliya ninka aan ka tixraaci karno, aan ninkaas kusoo qaban karno iyo taarikada aa haysid. Welcome, Master Majid Cabdalla.
Thank you taliya Shagar KB4.
Saalax, soo dhawow.
Okay taliye, waa dhowahay.
Waa og tahay mar haddaan kuu waco.
Waan ogahay taliye, far ayaa isoo gashay.
Okay, bal hal mar foori.
Okay, laakiin foori sidee ah?
Foori noocan miyaad foorin kartaa?
Maya, ma garanayo foori noocan.
Okay, foori noocan asxaabtaada wax garanaya ma jiraa?
Haa, okay taliye, waxaa garanayaa Maajid iyo Mursal.
Okay, waa mahadsan tahay.
Tagsiile, istaag bal. Adigoo raali hal mar soo deg.
Maxaa qaldan saaxiib?
Banaanka u soo bax.
Wax dhib miyaa jira taliya?
Wixii jiro saldhigga ayaad ku ogaan kartaa, ina mara horta.